Ku joogtiin maalin jimca waaye, u duceeya, Ilaahay ka cabsada adduunka.
Faatixada akhriya.
Haa, faatixada u aqriya. Qof oo afkiisa loola jiraa jiro inuu Ilaahay uga soo qaaday cadowaa gacanta ku dhigay, insha Allah.
Waayo, su-aal maynu weydiiyaa?
Ilaahay gabadha ayartaa gabadha ha u soo celiyo iskuulka.
Su-aal maynu weydiiyaa gabdhihiina? Wadankan maxaa sababa in qofka ilmaha laga qaato? Sababta maxay tahay looga qaadanayo? Maalin kasta waa maqlaaye.
Waxaas qadar Rabbi waa baay.
Anaa kuu sheegaa waxa sababay, qalbi.
Aye.
Germany waxaa ku nool hooyooyin badan oo ilmo laga qaaday iyo naago ilmaha laga qaato. German wadamada qaar ma ahan aad ilmaha uma qaato, ma garate? Laakiin ilmaha hooyada, hooyooyintuu ilmaha ka qaato iyo hooyooyintuu ilmaha ka qaadanin waxaa badan ilmaha hooyooyinta, waxaa yar ilmaha hooyooyintuu ka qaataa yar, yacni waa yari. Jarmalka, Yurub, Yurubta talaa uga badan, Yurubta tale sidii maaragtay Norweyn oo tale iyo meelahaas, Sweden, wadamadaasaa ku badan ilmaha waxa qaato aruursado inta badan. Laakiin Germany wuu ku yar yahay ilmaha inuu qaato, ma fahamtay? Yacni ma ku badno.
Sabab marka?
Waa ilmaha oo la qaadanaa baa yar. Laakiin fiiri, qofta ilmaha laga qaato marka sababta ma qiyaasa. Ani weliga ilmo ma dhalin, laakiin ma qiyaasa sababta looga qaadanayo hooyada oo ku nool ilmaha laga qaato. Abaayo, hooyada haddee balood baratoo tale, haddee maaragtay ilmaha wax ku dhufatoo tale, ilmaha haddii wax ku dhufato, iskuul hadduu aado waa la wareysanaa. Waxaa la dhahaa: hooyadaa ma ku dishaa? Hooyadaa cunto ma ku siisaa? Hooyadaa dharta makaa bedeshaa? Hooyadaa waxaa ta codsato ma ku siisaa mise way kuu diidaa, way kuu adkaysaa? Hooyo marka guriga isla joogtiin labadiina ma kuu qaylisaa? Su-aalo badan in la weydiiyaa laga yaabaa oo ilmaha haa dhaho. Hadhowna adiga tartiib mar dhowr mar marti la weydiiyo kadibna lagaa qaato, lagu imaado.
Markii aan ay yimaadaan haddaan dhaho ilmahayga idinma siinay, ma khasab ay igu leedihiin ka hor?
Hortii dhegeyse, wartaa ku wadaa sababaha looga qaato martaa qiyaaso. Sababaha looga qaato waxaa waaye, inta badan martaa qiyaaso, hooyadii inay kasoo bixi weyso mas-uuliyad. Meeshaan Afrika iyo Soomaaliya maahan. Ilmaha markaa meeshaan ku dhashay Yurub mas-uuliyad badan buu rabaa. Wuxuu rabaa inaad qubayso mar walbo, wuxuu rabaa mar walba inaad cuntada afka u geliso, aa siiso. Xataa inaa inta ilmihii meeshaan Yurub waa la dhahaa cunuga inaa inta caruurta inaa inta cuntada u furto aad tiraa iska cuna, waa taasaa saxanta, waa taasaa cuna, ma la rabo. Waa inaa caruurta markaa ilmaha saxanta cuntada ugu soo furtaa, waa inaa afka u deldelisaa. Waa inaa adiga siisaa oo ku ogaataa oo afka u deldelisaa. Waa inaa usoo qubaysaa, musqusha gelisaa adoo dilin oo ku qaylin. Waa inaa banaanta haddaa u bixinayso cunugta haddoo 2 sano jira xataa gaari aa ku riixdaa sida cunug maba socotariyo. Cunugta 2da sano, 3da sano jiro soo cunug weyn maaha. Meeshaan Yurub aa gaari inaa ku riixda waayo.
Annaga xooluhu noo raaci jiray markaa Afrika.
Haa, 2 jir hadduu yahay, waryaa soco, idab ma qabtid ha dhihin, gaariga ku riix oo ilmaha lagu riix. Supermarket xataa daa aadayso wado ya guriga waa riixe, haddaadna riixin waa lagaa qaadanaa. Riix. Waa ku khasban ilmaha si kasta u wadwad.
Walaa waa xaraam, sax.
Ilmaha hadhow haddaad disho xataa way ku sheegaan, waa la wareysanaya.
Haddaad dishana waa ku sheegaan, waa la wareysanaa. Fahant? Idhageysee warkii aa ku wadaaya ilmaha waxaa samaynaysaa iskuulka waa riixaysaa hadduu 2 jir yahay, 3 jir iyo waxtaa weyn yahay, waa riixe, gaariyaa ku riixe, dhartaa ka bedele, wax kastoo taa codsada waa usoo iibinaya, xataa haddaadna awoodin meeshaa ka keentaba ka keen. Maxaa la dhahaye, iskuulkana waa deyne, iskuulka waa deyne, waa wadee, basaa ku qaade. Iskuulka markuu kasoo baxa xilliga saacaddaa fiirsane waqtiga iskuulka ka imaanaya, meesha iskuulka iridaa usii istaagay. Markuu soo baxayna iridaa kusii sugay. Haddaad daqiiqad iskuulka oo aad kasoo dib dhacdid saacaddu kasoo baxaya, waxaa tahay waa qaladaa gashan.
Huwa cadaabe.
Waa cadaa, waa lagu inqaaba.
Inaa lilah, masaan u shaqeeyaa marka anigu?
Waa u shaqayne, waa u shaqayne.
Wallahi sax waaye.
Dadku waxay u malayaan Yurub inay dheeldheel taalo, iyadoo saasaa shaqo sii aaday.
Inaa lilah.
Seetihiin? Aal waa ku salaamay dumaash.
Waa taa qaada.
Marta hooyooyinta ilmaha laga qaato makuu sheegaa sababta looga qaato?
Haa.
Waa mahadsantaa walaal. Sababta looga qaato makuu sheegaa?
Haa baaya.
Sababta waxaa waaye, horta hooyooyinka inta jooga inta badan waxaa qaarta ilmaha laga qaato waxaa laga yaabaa inay balwad bartaan. Waxaa laga yaabaa stressta ninta ilmaha ka dhalay iskugu dhacaan, stressta u qaaday, yacni ninta iyada ilmaha ka dhalay stressta uu ku riday ama stressta u qaaday inay balwad u barataa laga yaabaa, ee balwad u cabto, ee maaragtay waxa ee cabcabtaa laga yaabaa, ma fahante? Maxaa hooyadii ay ku qasabto hooyo balwad la isticmaasho inay noqoto. Maxaa la dhahaye, qaarkood balwad bay leeyihiin sababta looga qaato. Qaarkood ilmihii bay dilayaan, gacan u qaadayaan. Qaarkood maaragtay ilmihii mas-uuliyadda laga saaray xilli iskuul, in iskuul laga hadduu xanuunsado in xilliga takhtarka u baahan yahay la geeyo, haddii iskuulka loo wado iskuulkii laga soo wado xilligii saacaddii teemtii loogu talagalay, teemtii loogu talagalay in cunto la siiyo, in lagu dadaalo, inaan lagu qaylin ilmaha. Qaarna mas-uuliyadda caruurta sidii dowladdu u haya ee u dhahday ayay ta taabiyaan oo maaragta wata hooyada waxay noqotaa qayra mas-uul. Ilmaha sidii dowladdu u rabto uma hayso, ilaa ilmaha lacag baa lagu siinaya, waa lagu dhaqaaleynaya, waa ina sidii uhay la dhoo u haysaa ee mas-uuliyaddooda kasoo baxdaa. Hooyooyinka qaar taleefon bay dhegta iska saaranayaan, live ay iska telayaan, TikTok bay telayaan, YouTube bay fiirsanayaan, riwaayaday film bay iska fiirsanayaan.
Ma way waasheen naagihii.
Dhegeyso, ilmihii ma daryeelayaan. Maanta dhan waxay ku jirtaa, naa maxaa la yiri, naa yaa la furay, naa maxaa dhacay ee ku jirtaa, taleefon ay qabsanaya say maanta dhan saas ku jirtaa. Cunugii ma daryeeleyso, cunugii lacagay ku qaadanaya bilaashi, ma daryeeleyso. Meeshaanay live ku jirtaa. Dadka cadaanta dowladdu way ku daawanay inaa maanta dhan live ku jirto, inaa wareeg iyo xaflad iyo balaayo aadayso, inaa ilmihii si fiican u haynaynin. Waa lagula socdaa, waa lagugu maqan yahay. Haa, meeshaanaa ku jirtaa, maxaa la yiri aa ku jirtaa.
Fiiri, adiga markaa ilmo dhashid ogow, waxaan iyo lifekan faraha badan ma jiro, shaqo badan baa ku taala.
Aniga?
Haa, markaa ilmo dhashid, alla maxaa shaqo kaa kuta. Walaahi style war baa ku yaala.
Feri, qaartoodna maxaa looga qaataa mataqaanaa? Hooyooyinka qaar mas-uuliyad inay iska saari waayeen, ilmahooda si fiican u hey waayaan, TikTok iyo media ay ku mashquulaan, xaflado iyo wareeg ay iska aadaan ilmaha looga qaataa, dayacee dayacaan. Qaarna waxaa looga qaataa inay balwad bartaan, nolosha ka dhacaan, cunuga lacagta cunuga lagu siiyo ee balwad kusoo iibsato, cunuga ay si fiican u daryeeli weydo qaar looga qaataa. Qaarna waxaa looga qaataa ninta ilmaha ta dhalay inuu dacweeyo, uu nin xun noqdo oo maaragta si ninta ilmaha ta dhalay iyo naagta ay isdagaalaan, aabbaha oo ilmaha ta dhalay iyo hooyada inay isku dhacaan, ay isdagaalaan oo dowladda isku dacweeyaan. Nintana uu hooyadii ilmaha dhashay uu ninta dowladda uu ku diro. Nimanka Soomaalida waa cadow, waa xasidiin, ma fahanta? Xaasid waayo, farxad uma ogolo gabadha, buuq bay ku furaan. Wallaahi nin Soomaali waa nacalad, baktiga baktigu dhalay marka.
Maasha Allah, Faaraxa maagin, Faarax waa laandheer weyn.
Loo qaataa ilmaha.
Muutal walaale, waa nin Soomaali, waa ay dhaleen. Marka gabadhii buuq buu ku furayaa, wuu la dagaalayaa, ma isdhahaya gabadhan caruur bay ku dhashay, ixtiraam ixtiraam bay taa mudantaa, waa caruurtaada hooyadooda, isma dhahaya. Buuq buu ku furayaa gabadhii. Marka dambe wuu isku buuqaya, iyadii asigaa isku dhacaa. Markay isku dhacaan wuu dacweynaa, dowladiiba u wacaya, wuu dacweynaa. Markuu dacweeyo, qolada oo ilmaha qaadato oo yuutin abtigii u wacaa, ma fahanta? Hadduu u wacana dee ilmihii waa laga qaadanaa, gabadhii ilmihii waa laga qaadaa, waayo isaa dacweeyey, ma fahanta? Marka qaar hooyooyinka qaarna ilmaha waxaa looga qaato waxaa waaye ninta ilmaha ta dhalo, aabbaha ilmaha ta dhalo oo Soomaaliya baa dacweynayo. Sababtaasna waa keeni kartaa in ilmaha laga qaato. Iyadaaba number one u ahay sababta ilmaha looga qaato naagaha Soomaalida.
Anigu waxaan kula talinayaa Soomaalida halkan degan caruurahooda markay saa u dhalaan, intay yaryar yihiin, inay geeyaan qurbaha, inay geeyaan Masar ama Nairobi, Masar ama Nairobi inay geeyaan, intay soo weynaanayaan ay halkaa kusoo hayaan, wax kusoo bartaan. Garat?
Fiiri,
Markay diinta si fiican usoo bartaan.
Ilmaha layskama qaato, moogtaa istaahilay, ilmaha layskama qaato. Marka ilmihii wax kaa sheegaan oo la wareysto oo dhahaan gurigeena saas waa ama hooyadeen iyo aabaheen saas waaye, guriga ma nolol kaga roona.
Macnaha waxaan rabnana lama siiyo, waana la dilaa markay dhahaan. Waxaa ciyaal waa moogtahay, keligood inta laiska wareysta laiskalama haadayo. Waalidkaa loo imaanaa, balanaa loo qabanaa, waa la wareysanaa, balan joogta ah, wiigi laba jeer, saddex jeer gurigaa lagugu imaanaa, waana la baaraa wixii lagaa sheegayay oo ama deriska kugu soo dacweeyeen ama ninkaa kala tagteen kugu dacweeyey ama caruurta, waxay rabaanba ha ahaatee. Dacwow qoladaas hadee kaaga tagto, waa lagu imaanaa, waa lagu baaraa. Wixii macnaha lagugu sheegaya hadday kugu soo baxaan, markaas waay marka lagaa qaadanayo, go-aan lagaa gaarayo, ma fahanti? Dacwadaasna dhowr bilood ay soconee, hal marna laiskama qaato. Marka qofkii waa lasoo dacweeyey, hadduusan iska giijin oo wixii lagu soo dacweeyey uu joojin, dhexda intuu xirto uu iska dhigin qof horloo cusub, markaas dee weji cusubaa lagu arkaa. Wixii laga sheegayan waxaa lisleeyahay qofkan waa been, waa qof wanaagsan oo ilmihiisa korsanaya. Laakiin hooshii oo lagugu sheegayay haddii aad weli ku dhex jirtid, ilmahan waa yaryar yihiin, nololay u baahan yihiin, qof koriyaa la rabaa, ilma yaroo soo koraaya waaye, xuquuqay leeyihiin. Marka qodobkaasaa jira, istaahilay.
Maya, laakiin sax waaye hadalkaada, laakiin number one ninta aate ogowhe, nintan gabadha ninta hadduu dacweeyo oo ilmaha ta dhalay oo buuq ku furo ee labadooda isku dhacaan, nintii naagta, oo nintii oo dee qolada ilmaha qaadanaysa dowladda ilmaha qaadanaysa oo u wacona, waa laga qaadan karaa. Taas adiga iidana ogow, oo dhaho hooyadan hooyo mas-uuliyad qaadi karta ma ahan oo ilmaha hayn karto hadduu dhaho.
Waa sax.
Inta badan way sameeyaan nimanka Soomaalida, waa xasad.
Haa.
Oo markuu yidhaahdo waxaas yaa haynaya ilmaha.
Laakiin aabbo kasta Caruurtiisa ma dacweeye, aabbo kasta caruurtiisa ma dacweeye. Aabba dhifa waayo oo dee naagta iyo ninka iska daba qaateen oo isku xumaadeen.
Taray qisadaas hadda anaa artay, miya aamine?
Haye, noo wadbal.
Weliba wiila qabaa qaraabanahay ku dhacda, ma daratay, Talyaani.
Maskiin, haye.
Wiil ani family ii xigo, dad ii xigo, magaciisa inaa sheegay ma rabo. Maxaa dhacda?
Magaca ka bood.
Istare.
Haye.
Istare, waxaa dhacday wiilta Talyaaniga isla noolaayeen iyo naagtiisa, ma darat, Talyaaniga ku noolaayeen. Martaan ku dhahayo nimanka Soomaalida ayaa ka dambeeya gabdhahan ayaa in ilmaha laga qaato, beentay ma umaleysaa? Hadda anaa kuu sheegayo. Keliya cunugta in la wareysto oo la dhaho hooyadaa maxun tahay, hooyadaa maku dishaa, hooyadaa makuu qubaysa miyaa, hooyadaa cunto si fiican makuu siisa miyaa, keliya ma ahan. Sababta u horeysa waa aabbaha hadduu ku dacweeyo oo buuq kugu furo oo stress kugu furo oo ku dilo oo labadiina ayaa adi asaga dagaal iyo balaayo iyo borobareen dhexdiina ka dhaco, ilmaha waa lagaa qaadanaa. Soo moodi dhexdiina laga faa'iideysanaa.
Haa, ilmaha wareeriseenaa lee, meeshaan kuma noolaan karaan buuqa badan.
Haa.
Waa sax.
Qisadaas way dhacda. Maxay ku dhacda dhatoor may aragta dhaani i weydii.
Haye, ku soco bal, istaahil.
Wiilaa qaraabanahay, Talyaani bay ta dhacda. Wiilaan qaraabanahay oo maanta family aan iskugu dhownahay, Talyaani buu deganaa. Naag buu qabay. Naagtii laba caruuray u dhashay, laba caruuray u dhashay, cunugna horey u haysatay. Saddex caruuray haysatay. Marta asaga labay u dhashay, cunugna horey u haysatay. Kadib waa isku buubuuqeen gabadhii iyo asagii. Nintii gabadhii gacan buu u qaaday, wuu dilay. Labadooda way isdileen. Ayadana waxbay ku dhufataasna wuu dilay. Kadib buuqoodiyaa wuuna dacweeyey, buuqyaa lagu soo baxay inay isdileen. Wala heshiiye. Mar labaad haddana isdileen. Mar labaad markay isdileen, astartiiba waa cadday, dowladii waa wuxuu yiri naagtaan mas-uuliyad ma qaadi karta, waa naag xun, ilmihii gurigay uga tagtaa. Ani iida waa isku dhacnay. Iidana way dacweysanayd, waxay tiri wuu idilay. Asigana naagtii wuu dacweeyey. Markay dacweyso wuu idilay ee dhahday, asigana waa dacweeyey. Ilaa ninaad dacweyso waa saxaan ma kuu falaa. Asigana waa dacweeyey. Wuxuu yidhi naagtan aniga haddaad dilay xataa ayada naftarteeda iyadaa igu soo haaday, ayada naftarteeda hooyo ilma oo mas-uuliyad qaadi karta ma ahan, waa naag xun, balaayo iyo waxba uu daldalay. Dee naagta ilmihii waa laga qaata. Ta waran, ilaa hadda waa laga haystaa.
Way dhacdaa, laakiin waxaa la sameynaa, mataqaan, istaahiley, waxay sameynayaan labadii waalid markay wareystaan oo dadkan dadka wareysanayo qoladan ilmaha badanaa labalaba iskula shaqeeyaan, midna way ku wareysaneen, midna waxay qori. Marka waxay soo barteen cilmi nafsiga, indhaha saas lagaaga fiirinaa, actionkaaga, dhaqdhaqaaqaaga, saa adiga u dhaqmaysid. Haddaa qof wax isku ogo oo dee faraha saas iska macnaha adiga dhan stress inuu kugu furan yahay in kaleeto ay ku akrinayaan. Ciyaalkiina gooniyaa loo wareysanaa, halhalaa loo wareysanaa ilmihiina.
Ciyaalkii hadday hadalka ay sheegayeen iyo buuqa guriga ka jiray, isdagaalka ilmihii ay dhahaan, anaga waa baqnaaba in nala dilaanba ka baqnaa, hooyo aaba maalin walba isdilaan korkeena. Kow, ilmaha macnaha la saaraa focuska. Waxaa leeyahay habeen walba ilmahan ma hurdaan, waa isku kordishaan, dariska waa idinka soo dacwooday, hooyo aaba waxaa tihiin kheyr mas-uula. Baaritaankia kusoo baxaayo wixii ay macnaha ay sameynayeen run noqonayo. Marka saasaa looga qaadanaa.
Sax.
Ma fahanti? Ciyaalka markasta dee markii la wareysta ciyaalkee dadkaaneyta ay xooga saarayaan ilmaha yarka ah, maskiimiinta ah oo hariyo habeen hurdeen, labada qof oo dhashay oo iyagaa isguursado, ilmi iska dhalay, dee ilmihii ixtiraami waayeen ku kor dagaalamayaan oo ilmihii harsan waayeen.
Qalbi.
Waa taa qaada manaala baa soo dhaweey.
Marka waxaa leeyahay meesha ilmahan meelay ku harsadaana la geenaya lee ay jijiifsadaan oo jawi degan. Marka Allah usoo sahlo dadka ilmaha laga qaato, waa u duceyneynaa wallaahi naga xataa.
Abaayo Wallahi, laakiin nimanka Soomaalida istaray xasid waayo abaayo. Alla, nin Soomaali waa cadow. Nin Soomaali wallahi waa cadow istaray.
Maya, hadda ninka ilmihiisa dacweynaya nin fayooba ma aha dee maskaxiyan, sababtoo ah ilmahaaga iyo adiga aad dhashay haddii hooyadii aabbaha dee waa kala tegi karaan, dhib ma leh. Idinkoo kala tagteena waxaa la rabaa gabadhaas inaa ilmaheeda ku korsatid oo wanaajisid. Waa ciyaalkaagii, aday kuga abtirsanayaan. Berri markaad duqowdid oo dee iska xanuunsatid, waxaa laga yaabaaba inaa iyaga aa u baxsatid, mogta sababta ilmaha loo dhalayaaba saasa. Marka hadhow weynaatid oo dee inay ku caawiyaan, ma garata, iyagana intay yaryihiin aa caawis.
Sax.
Marka haddii uu ilmihii dacweeyey inta ninkaas, annaga waxaan dhihi karnaa nimanka noocaasa maskaxiyan ma fadhiyaanba, iyagaa baaritaan u baahan in loo diro qolada maskaxda, dhaqaatiirta dhimirka in loo diro ay u baahan yihiin.
Sax.
Way sameeyaan, laakiin nimanka qaar naagaha
Hadda badanaa waxa ilmaha laga qaato waa aabihii hooyo isdagaasho, ma fahamti?
Hadda hal su-aal ma ku weydiiyaa tiye istare?
Haa, istaa.
Hadda fiiri gabadhan Caasho, ilaa Caasho warteeda soo qaadanay u tiri maskiinta Ilaahay ilmeeda u sahlay. Macnaha waxay dhahdano waa idhibay ilmaha gabadha Caasho laga qaato marka la dhaha waa idhibay. Hadda fiiri Caasho, gabadha Caasho yariisay ilmaheeda u dambeeyay ilmaha Switzerland looga haysto, ninkaa ka dhiibay ma ogtahay?
Sax waay.
Ninkaa isku dhaceen oo ilmaha ka dhalay, ilmaha cunuga aabihiis isagaa ka dhiibay.